Maxay ahayd, nin idinka idinka dhashay baa kursigii ku dhegay, koolla camal waa laga fujin la'yahay. Waxaan leenahay asagana la taliya dee. Dad muslima baa tihiin, dad caqli le baa tihiin, dadka ugu aqoonta badan baa idinka dhashay. Dhaha meeshan xoog kuma joogtid, boqortooyana ma aha. Shalay baa lagu doortay, iska bax, geda iskaga laaba haddaad doontid. Bismillah. Waxaan inta ka salaamaa dhammaan reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaan. Qof walba meeshuu joogo iyo xilligay u tahay waxaa idin leeyahay xilliga idin wacnaado. Qodobka labaad aan rabo waxay tahay fariin aa u diraayo reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waxaan u baahannahay inaan la tartanno stateyada kale Soomaaliya ku yaal iyo adduunyada inteedii kale. Saas daraaddeed dagaalkan la hurinaayo fadlan hala joojiyo. Nama anfacayo dagaal, nabad baana deeqda. Waxaan rabnaa, maxay ahayd, in waddankeenii aan horumar gaarsiino. Waxaan u baahannahay in oo, maxay ahayd, stateyada kale aan la tartannoon dhaafno, inaan adduunyada kale la tartannoon dhaafno. Californiyada Maraykan siday ka tahay aan rabnaa Koonfur Galbeed inay ka noqoto, maxay ahayd, Soomaaliya ka noqoto. Marka dagaalka la hurinaayo iyo qabiil qabiilada laysku kicinaayo fadlan hala joojiyo. Balaayo, maxay ahayd, madax la qabtay leedahay maalin mijo la qabta ma laha. Okay, qodobka labaad waxay tahay waxaan fariin u dirayaa beesha aan anigu ka dhashay ee Xariin iyo beesha aan walaalaha nahay ee Eelaay. Xariin waxaan ku leeyahay, walaalayaal, Lafta Gareen meel idinkama soo bixinaayo. Lafta Gareen inaad u dhimataan waa qalad. Lafta Gareen rajiimkiisii ummadda way naceen. Waxaa u baahannahay isbeddel. Waxaa u baahannahay madaxweyne ka fekeraya ummaddiisii, ka fekeraya horumarka deegaanadaas, ka fekeraya in ugu yaraan dhib iyo qalalaasi iyo dagaal beledka aan ka ridin. Koonfur Galbeed oo wada jirtaa u baahannahay, Koonfur Galbeed oo isla socoto, Koonfur Galbeed oo macnaha beledkeedii ka fekeraysa iyo horumarkiisii. Doorasho xilligeedii ku dhacda, doorasho, maxay ahayd, ul isku dhiiba, qofba markii la doorta usha uu wareejinayo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, maxay ahayd, dagaalka baraha bulshada ka socdana u dulqaata. Maxay ahayd, nin idinka idinka dhashay baa kursigii ku dhegay, koolla camal waa laga fujin la'yahay. Waxaan leenahay asagana la taliya dee. Dad muslima baa tihiin, dad caqli le baa tihiin, dadka ugu aqoonta badan baa idinka dhashay. Dhaha meeshan xoog kuma joogtid, boqortooyana ma aha. Shalay baa lagu doortay, iska bax, geda iskaga laaba haddaad doontid. Cuqaasha ha hadlaan, ha la raaligeliyo beesha Eelaay. Run ahaantii rag badan, dhalinyaro Xariin annaga aan ka mid ahay, odayaal badan way garowsadeen. Eelaay waa la dulmiyey, mana ku faraxsanin. Beesha Eelaay waa beel weyn, waa beel ilbaxnimada Raxweyn dadka loogu imaado waayo, ma garatay? Raxweyn waxay ku horumaraysaa Eelaay oo horumarsan. Raxweyn waxay ku horumaraysaa beelaha kale oo horumarsan. Okay, waxaa u baahannahay marka saas daraaddeed inaad raaligelisaan beesha Eelaay. Ha la raaligeliyo. Maxay ahayd, ha loo sheego in, maxay ahayd, ayaga beri ay ka yihiin wixii dhacay, inay beri ka yihiin maamulkaas rajiimka ee aan wada rabno inaan wada bedelno kulligeeni aa ka dambeeya wixii dhacay. Okay, ma idinkula talinayo dhalinyarada Xariin inay u dhintaan, maxay ahayd, maamulkaas Koonfur Galbeed. Ha u dhimanina. Hadduu dagaal dhaco dee guryihiin iska jooga. Maxaa dagaal idin gelinaya? Shalay ma Lafta fiiri, qabiil iyo waxaas wax laga tegay waa ilbaxnimo ma aha in qabiil maanta aa u dagaalantid, qori soo qaadatid, marka adi dhimatidna carruurtaada beri cid kuu biilaysa xataa aanay jirin. Dagaal noocaasa maxaa u gelaysaa? Dagaal noocaas maxaa adi dheeftana adi ma cunaysid, markii la dhimashadan adigaa qaadanaya miya? Waxaana qaadanaa beelo badan. Fiiri, yaan been laisku sheegin, lafa badan oo Xariin ka tirsan oo weligood iska daa inay agaasimiyaal iyo wax noqdaane, weligood gabar ayaga ka dhalatay xataa aan xafiis dowladeed weligeed soo xaaqin, maamulkaasba aan ka tirsanayn, haddana loo beegsanayo. Waxaa laleeyahay waa Xariin, Xariinta dhumoonto dhawa iyo waxaas. Cid idin dhawaysa male. Deegaankii baa leedihiin, beledkii baa leedihiin. Dadka saas dhahaya ayagan fariin baan u diraya, ma fahamteen? Laakiin idinka caqligiina ka shaqaysiiya. Maxaan ugu dhimanaa, isweydii bal. Maamul aan haddaba dheeftiis aanan cunaynin, maxaan markay dhibaatada imaata maxaan ugu dhimanaa? Waxaas caqli ma aha. Dad caqli leh, cuqalaad tihiin, waxaasna ma u malaynaya inaad qaadanaysiin. Waan ogahay qaar Xariin ka mid ah waxay ku dhihi doonaan hadhow, "Warniyow, Lafta Garan looma jeeday, annagaana loo soo jeedaa, dadkan waa naqaanaa, hadda kahor ayna ku goobteen." Ani ma aaminsani. Adi fiiri, Xariin meeshuu iska leeyahay, cid Xariin meesha ka saaraysa ma jirto, tabarna ma loo helaayo, ma garatay? Hadday bahasha qabiil noqoto, hadday qofkii kala imaadana siduu dowlad ku noqoni? Inuu dowlad noqduu rabaa. Ilan qofka hadda doodaayo, tartamaayo, wax sheegsheegaya, inuu dowlad noqduu rabaa. Dowlad ma noqon karo haddii qabiil baa laisku beegsan hadday imaato.
Qolo walba mar bay duurka geli, meeshay qalalaasa karidi, saasay noqonaysaa, soo ma? Marka caqliga ha shaqeeyo. Ani ma aaminsan in xariin ahaan laysku haysto. Dad masaakiina meelaha ka qayqayliyey, waxaas warkooda ha dhegaysanina. Xariin wax la haysan kara wuu ka weyn yahay. Ma ogid taariikhda iyo waxaas ka baxa. Taariikhda waa ognahay, waa idinkaga aqoon badannahay. Maxay ahayd sidaa wax u aqrina iyo sidaa wax u baarna iyo ma aaminsani qof oo maxay ahayd taariikhda u baaray Digil iyo Mirifle inaanu jirin. Waxaa u baahannahay hor u socod. Taariikhda ma ogid, eyga wuu qaniin, anna waan qaniini, maalin walba kuma jiri karno. Waxaa u baahannahay maxay ahayd inaan waxaas ka gudubno. Okay, waxaa u baahannahay inaad dhahdiin ma aha dulinimo, ma aha, waa sharaf inaad walaalkaa dhihi kartid waa qaldan tahay, joogniyo. Diintana saasay qabtaa, soo ma? Lafta Garena waa qaldan tahay, jooga dhaha, na dhaaf. Maxay ahayd maamul dadka ay ogol yihiin aan samaysano. Maxaa ugu danaynaysaa qof gaara? Maa u danaysid adiga, isku danaysid mustaqbalka carruurtaada u danaysid, horumarkoodii iyo sharaftoodii maad ka shaqaysid? Hadday run tahay oo la difaacay qadiyad qabiil, de Lafta Gareen carruurtiisii de ha bilaabaan, Mahad carruurtiisii ha bilaabaan, oo dadkan maamulka haysta ee maxay ahayd kuraastii xariin ku fadhiya, xariinka laftigood ku dulminaya. Runtii reebo wax ma oga. Inta meesha noo joogta annagaa ku dulman, annagaa ku dulman. Waxay noo qabtaan baan jirin. Malaaqya inta layska soo qabsado la garaaca xariin ka tirsan, xilka dhiib, weligiin ma aragteen? Marka dadka madaxda meesha ka eh oo dowladda kula jiro oo Lafta Gareen qabiilaan ku taageerana leh, ayaga carruurtooda ha keenaan. Ma jirto. Carruurtooda dhammaantood dibadday wada jiraan. Beri maskiinkaabaa ku dhimanaya oo shalayna dowladda waxba ku haysanin, maantana leeyahay qabiilkaaga lasoo weeraray. Been waa, cid qabiilkaa soo weerartay ma jirto. Lafta Gareenaa lasoo weeraray. Okay, ha iska qabto dadka ama ha iskaga taga meesha, lakiin adi cid ku haysata ma jirto. Wiilkiisba kuma jire, adi maxaa u galaya? Marka beelaha kalena waxaan leeyahay, walaalayaal, ma waxaa naga dhaadhicinaysiin dadka kale aan xariinka ahayn aan ula jeedaaye? Maanta waxaa leedihiin Aadan Saransoorna wuu qaldan yahay, Lafta Gareenna way qaldan yihiin. Maxay ahayd dagaalka waa kula wada jirnaa. Beri hadday runta imaatan waxaa la leeyahay Aadan Saransoor oo agtiina halyey ka ah baa arkaynaa. Nin maxay ahayd waxba shaqo ku lahayn oo xariinnimadaas maahane dowladba aan ku jirin oo la haysto, Aadan Saransoorna agtiinii maxay ahayd halyey ka yahay, aa beri arki doonaa. Marka bahashayaan la qabyaadayn. Lafta Gareen iyo Aadan Saransoor isku kaar siiya. Okay, waa isku kaar. Rajiimka hadda joogay ka wada tirsan yihiin. Maxay ahayd bulshada dhibaato isku mid ay u geysteen. Ninna maxay ahayd in oo haddii kale qabiil ay noqonaysaa baashi, ma garateen? Qof walba maamulka ka tirsan dhibna geystay asaga halala xisaabtamo. Okay, oo Saransoor iyo Lafta Gareen iyo dadka la midka ah qabiil kasta leh ay ugu horeeyaan. Lafta Gareen waxaan leeyahay, warniyow, nin madaxweyne ah, mas-uula deegaankan loo soo doortay baa tahay. Maxay ahayd kowdii sharafba maadan ku imaanin. Imaanshahaaga laftigiisii maxay ahayd qalad badan baa ka jira. Si kastay ahaataba dadki way kusoo dhoweeyeen, dowladaa tahay baa lagu yidhi, wax mandate baa lagu siiyey. Mandatekaaga waa dhammaaday, waa dhammaaday. Inaadeer doorasho qabo. Galmudug iyo Hirshabeelleba lagama qaban. Waxaas maxay ahayd dadka ku hadlaya? Hadday qaldameen oo ay doorasho qaban waayeen, ma ka daba qaldameen anaga laftigeeni? Waxaani waa un isku dhiib. 4-tii sane lagu doortay haddaad dhamaysatid, hebel hebel maxaa kaa galay? Adig doorasho qabo. Maxay ahayd maba ku guulaysanayso, waan ku ognahay. Dadka guulaysta farta ka saar, cid ku haysata ma leh. Marka meeshaa doonta iskaga laabo. Okay, maxay ahayd dhanka kale Hirshabeelle iyo maamulada qaar iyo Koonfur Galbeed isku mid ma aha. Koonfur Galbeed qabiilo badan baa degan oo Digil Mirifle ah, Biimaal baa nagula jira, dad badan baa degan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay maxay ahayd waa fragile, in la ilaaliyay rabtaa, sidii dhaladii oo kale loo ilaaliyo. Xabad ma aragtay adi caasimad Hirshabelle caasimadeedu xabad ka bilaabatay ama Galmudug hadday isku mid yihiin, maxay Baydhabo ilaa ay tiro laba jeer xabad ugu dhacday? Iskugu maalin laba maalin laiskugu dagaalayo xagga Dhuusamareebo, maalin laba maalin lagu dagaalamayo, ma aragtay adi? Haddee waxbaa qaldan. Maamulkan waa fragile, dadkeedii dad nugul waayo oo markii inay isdagaalaan ay u fududahay waayo. Saas daraaddeed waxaa u baahannahay maxay ahayd inaad garatid waaqica wax lagu dhaqaa. Hebelba ma qabanin wax laguma dhaqo. Waxa wax lagu dhaqaa, war aniga dadkaas lamid ma nihin. Hadday qaldameen ka daba qaldami mayno. Waxaa u baahannahay inaan doorasho qabsano. Qofkii kusoo baxa reer Koonfur Galbeed ay ogol yihiin ha la siiyo doorasho. Weliba waxaa u baahannahay xildhibaanada aan lasoo xulaynin de qabiilka ha la siiyo. Xildhibaan kasta qabiilkiisii saxa usoo doorto, kan ugu fiican ha soo dirsadaan.
Ama waxay rabaan oo kale ha soo dirsadaan. Marka xildhibaanada meesha iskugu imaaday qofkay ku qanacsan yihiin ha doortaan, hadna iskaga tag meesha. Ma garatay? Kolley waa lagula xisaabtama, hadda ku dhihi mayna ee maba naqaana sida iskula xisaabtama. Soomaaliya oo dhan baba qasane. Iskaga tag in adeerow, meesha iskaga tag. Igu qabiil baa tahay, laakiin ma rabi inaad Raxweyn isku dirtid kursigaaga adigoo ilaashanaya, inaad dhalinyaro masaakiin ah isku dishid oo xariinna kasoo jeeda, qabiilada kalena kasoo jeeda. Ma garat? Aad idin salaama. Waxaa idin leeyahay habeenka ha idin fiicnaado.